Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad sagootina u sameeyey dhaqaatiir iyo howlwadeenno ka socday dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, kuwaas oo magaalada Muqdisho soo gaaray kadib qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay. Nuur Saciid Haliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan sagootina u sameeyey 26 xubnood oo ka socday dalka Jabuuti, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho u joogay caawinta dadkii ku waxyeeloobay musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday Muqdisho. Waxaana kulankaani uu isugu jiray mahadcelin iyo sagootin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay kulankaani ayaa mid mid u sagootiyey xubnihii ka socday dalka Jabuuti, isagoo uga mahadceliyey dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeda sida ay xiliyada adag u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Doctor Xuseen Axmed Gadiid oo hogaaminayay wafdigii ka socday dalka Jabuuti ayaa tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ku arkeen nolol ka duwan nolosha ay ka filayeen.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho aan nimaadno. Waxaan aragnay magaalo cimiladeedu aad u wanaagsan tahay, magaalo quruxsan, magaalo dadka ku nool dad xarakaadkii noloshu ka wada muuqato, dad wanaagsan oo mar kastoo xitaa galabtadan ugu dambeysay ururka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa na qaabilay ahayd, deeqna siiyey, kaado waxyaalo yaroo beeraha ka baxa, hadiyado caynadaas noogu deeqay. Kaan dariiqa kula kulannay, kaan shaqada kula kulannay, kaan hoteelka xitaa kula kulanno, dad waxay ahaayeen hadallo wanaagsan iyo walaalnimo noo muujinayay. Waa wax aad iyo aad annaka xoog dareen noogu dhalisay. Hooyada aan kaga jirnay hoteelka ee lahayd hoteelka aan degannahay gurigeedii xitaa ayaa noo gaadhay inay nagu casuumto. Ma aha qof kastaba lagama helataa. Waa dad aan walaalo nahay, anaku waan xaqiijsannahay. Waxaa haysta maanta Soomaaliyana runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, wayna damaqdaa runtii. Milig kasta waxaa wanaagsan rajada in dhanka hore la eego. Waxaan arkaynaa Soomaali aad u firfircoon, waddan intaa oo sannadood bilaa dowlad ahaa, intaa oo dhibaato ay soo martay, haddana magaalo nool oo noloshii wixii lagu arki lahaa ay ka wada muuqato. Ilaahay intaa yaree weli dhexdeena taale ee dhibaato ah Ilaahay hanaga dul qaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay abaal u hayaan walaalahooda Jabuuti.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida walaalnimada leh ee hiilka walaal ee aad noogu soo gurmateen. Waa midaan filaynay, waa mid Soomaaliya oo dhan ay mar kasta aaminsan tahay oo ay qabto. Waa mid maalin iyo habeen aan ognahay hiil walaal inay hiil walaal yihiin. Waxaan rabnaa inaad mahad naga gaarsiisaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantood.
Nuur Saciid Taaliid, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.